Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, kusoo dhowaada casharkeenii labaad oo PHP ga ahaa. Casharkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, commentiska, variableska iyo kuwo kaloo badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ugu soo horreysiin doonaa commentiska. Commentiska faa-iidadoodu waxa weeye lama kiciyo. Shalay saan idiin sheegay. Faa-iidooyin kale sii leeyihin waxa weeye in koodhkaaga hadhow dadku ay akhrisan karaan. Mar koodhkaaga ay eegaan, inay akhrisan karaan oo ay fahmi karaan ayaa loogu talagalay. Commentisku intaas faa-iidadooda ugu badan tahay. Haddaynu start tagno computerka, waxaan la soo baxaynaa XAMPP-keeni ayaan soo kicinaynaa. XAMPP, XAMPP-ka markaan soo kicino, waan start garaynaynaa. Okay, waan start garaynaynaa. Saa u xusataan, serverkii baan soo shidnay iminka. Markaan soo shidnay serverkeeni, waan ka shaqaysiinay. Okay, waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo barnaamijkii la odhan jiray Sublime ayaan isna soo kicsanaynaa. Editor weeye Sublimeka, waa meesha koodhka aan ku qoran doono. Koodho kaloo badan baa inagu qoran. Koodhka aan maanta qori doono waxa weeyaan commentiska inaad fahansiiyo. Haddaan qoro maanta HTML ayaan qori doonaa, HTML ayaan qori doonaa. Kadibna halka waxaan gelinayaa, waan iskaga tegi karnaa, ma baahnin. PHP waxaan gelinaynaa, syntaxkeedii ayaan qoraynaa. Marka waatan aan in yar idiin soo yaro dhaweeyo. Okay, so PHP syntaxkeeda ayaan qoran doonaa. Waxaan kaloo sameynaynaa waxa la yidhaahdo, inta markaan dhamaystirno aan idin tuso commentiska faa'iidadooda. Tusaale, iminka waxaan haysanaa koodhkan ayaan haysanaa. Koodhka markaan haysano, okay, koodhkani sharaxaad buu kaaga baahan yahay, in la sharaxuu doonayaa. Enter baan nidhi, comment baan ka bixinay, waxaan nidhi variable x oo kale waan sharaxaynaa. This is variable x. So intani waa sharaxaad, ama Soomaali ku qor haddaad doonto. Waxaa leeyahay kani waa variableka x ega. Marka waxaa ku qori kartaa waxa aad doonto. Mar commentiska lama kicinayo, koodhka commentiga cidna ma kicinayso. Waxaa ka dhigi kartaa hash oo kalaa ka dhigi kartaa, sidoo kale mid kalaa kusoo dari kartaa, variable ayaa leedahay. So code la kicinaya maaha commentisku. Kow, waxaad ku sharixi kartaa koodhka, waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxa weeyaan, koodharka qaar haddii aad commenti garayso, tusaalehaan kan oo kale haddaad hortiisa commenti garayso, code shaqaynaya ma noqonayo. So halkan waxaan uga yeedhi doonaa echo $x bes baan uga yeedhi doonaa. Kadib kan waan save garaynayaa, save ayaan leeyahay, waa inoo save garaynayaa. Isla shalay meeshaan ku save garaynaya haddaa xasuusataan, aan idiin soo yaro dhaweeye. XAMPP, waxaan ku dhufanaa local disk C, waxaan kusii dhufanaynaa XAMPP, waxaan ku dhufanaynaa, aan ku qoranaa lesson 2, weli sorry, htdocs baan sii gelaynaa. Kadib waxaan ku qoranaa lesson 2.php ayaan ku qoranaa, save baan leenahay. Waa kaa iminka. Waxaan marka comments lagu qoro code kacaya maaha. Haddaad codekan hortiisa iminka comment garayso, eeg, waxaa laga dhigaya waxaan shaqaynaynin. Isaga laftiisu wuxuu noqonayaa comment oo kaluu noqonayaa. Isaga laftiisu wuxuu u shaqaynayaa as a comment ayuu u shaqaynayaa. Waa haddii aad codeka aad comment garayso, isaga laftiisa wuxuu isu bedelayaa comment caadiyuu noqonayaa oo code ku ahaan maayo, maadaama aad comment garaysay codekaagii. Iminka aan kan ka qaado commentka, aan save gareeyo. Waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo oo aan soo kicinaynaa wixii la dhihi jiray Chromeka ama browserka ayaan soo kicinaynaa. Browserka ayaan tegaynaa. Okay, Chrome baan tegaynaa, waxaan leenahay run it. Kadibna Chrome waxaan ku qoraynaa, haddaan idiin soo dhaweeyo, serverkan waa local host. Kadib waxaan ku qoraynaa lesson 2, lesson 2.php. Learning code ayaa soo baxday, learning code ayaa soo baxday. Learning code, codeka mid aan idin dhigay maaha, laakiin waan idinku celinayaa, laakiin caadiyan sharaxaadiisa iyo waxa uu yahay waa kan. Iminka halka waxaa inoo yaalaa kan aan comment gareeya. Iminka echodaan comment garaynayaa, ma shaqaynayso. Marka shaashadda iyadaa ka soo saaraysay x qiimaha ay haysatay.
X intan ay haysatay oo loo assign gareeyey. Kadib iyadaa shaashadda kasoo saari lahayd. Maadaamay shaashadda kasoo saari lahayd, dad comment garayso oo aan save garayno oo iminka aan soo kicino wixii la dhihi jiray kan aan soo kicino browserkeena oo aan eegno. Iminka browserkeena aan soo kicinay, waan refresh garaynay, ma shaqaynayo, sababtoo echo ayaad comment garaysay. Echo ayaa comment garaysay. Haddaad comment garayso, waa adigan commentiga saaray. Commentigu marka koodhka wuxuu ka dhigaa wax aan shaqaynaynin. Computerkan wuxuu u sheegayaa inuusan kicinin koodhkaas ayuu u sheegayaa. Marka intaa waxaan kaga gudbinaa commentiga. Commentiga intaanan ka gudbin, waxaa kaloo samayn kartaa waxa la yidhaahdo, haddaad rabto layman badan oo code ah inaad comment garayso, waxaad isticmaali kartaa slash iyo xidig waa isticmaali kartaa. Halkan dambena waxaan kaga soo xidhaynaa xidigtii iyo slash baan kaga soo xidhaynaa. So laga bilaabo codekaas, kuwan hore waxaa la dhahaa iyagoo hal line bay comment garayn karaan, hal line ayay comment saari karaan, laakiin kan oo kale wuxuu comment saari karaa laga bilaabo halkaa ilaa halka comment garee. Intan dambe hadda kuma jirto. Haddii intan dambe aadan ku xidhinna, waxaa dhacaysa in koodkii uu sameeyo waxa la yidhaahdo uu sameeyo waxa la yidhahdo uu qeybtii kale kaaga fido. Marka waa inaad soo xidho commentigu. Marka waxa weeye waa mid labadaa hore online line ka qaabilsan, slash slashta iyo hashta, slash iyo xidig iyo xidig iyo slash, ayagu layman badan ayaa loo isticmaalaa inay comment gareeyaan. So halka waxaan kaga tegi doonaa wixii la dhihi jiray comments. Waxaan geli doonaa maanta waxa la yidhaahdo variable. Horta su-aasha meesha taalla waxay tahay, variable maxaa la dhahaa? Variable waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan waa booshaye. Variableku waa booshaye weeye. Micnaheedu waxa weeyaan haddii iminka memoryga marka shay lagu sameeyo, memoryga ayaa shay lagu sameeyey. Startka aan tagno. Startka markaan tagnay, let me show you a word. Qalinkaygii iyo tabletkii ma rakiban maanta, sorry. So halkan waxaan soo qaadanay box baa soo qaadatay. Boxku label ayuu wataa. For example, you have this box ayaa haysataa, boxkan ayaa haysataa. Boxkaas halkan waxaa ka yaala waxa la yihahdo label. Halkan x ayaa u samaysay, label la yidhaahdo x ayaa u samaysay. Okay, labelka x la dhaho markaad u samayso, x ayaa la dhahaa kan, laakiin wax value ma haysto. Wax value micnaheed waxa weeyaan gudihiisa wax value kuma jiraan. Haddii marka kan saa loo sameeyo, x marka aad samayso, memoryga waxaa lagu sameynayaa saas oo kale box yar oo magaciisa la dhaho x. Markaad qiimo siiso, ee gudihiisa qiimo geliso, ee tusaale ahaan waxaad gelisay 78 oo kale, 78 kaas oo kalea la siinaya. Marka kan waxaa la dhahaa waa variablekii. Variableku waxa weeye waa booshaye. Anu waxaan u aqaanaa, aan u bixiyaa badanka waxa la place holder weeye, waa booshaye. Booshayuhu hadda kaas waa variable. Variableku wuxuu qaadan karaa any name, magaca doontaa siin kartaa, Jaamac, Muuse, Cali, Faarax, waxaa doontaa siin kartaa. Waa booshaye weeyaan. So ama label, even you can say as a label weeyaan. Variableku wuxuu noqon karaa label ayuu noqon karaa. Labelku, variableku marka dhowr wax buu leeyahay. Variableku waa booshaye, qiimuu kaydin karaa, waxbuu kaydin karaa. Waa kaa magaciisu x baa la dhahaa. Waxbuu kaydin karaa, wuxuu doonuu ha kaydin karaa. Wuxuu kaydin karaa Lastic Academy, Lastic Academy ayuu kaydin karaa. So garamaysaan? So variableku waxaa khasab ah inuu magac yeesho. Variableku waxaa khasab ah inuu value haysto. Variableku waa saas oo kale, magac inuu yeesho, labelkii la isaga x ama y ama z ama magacaaga u bixi, whatever. So variableku name waa inuu yeesho, variableku waa inuu value yeesho. So valuega markaad siiso, halkanaa la gelinaya. Valuega markaad siiso, halkanaa la gelinaya. Tusaale haddaan soo qaadana marka iminka aan practicalka iyo casharkeena isu ku dhex wado, PHP markay timaado oo variable la sameynayo, waxaa loo baahan yahay waxa la dollar sign. Dollar sign ayaa la isticmaalaa variable marka la sameynayo. Si PHP da ay u garato waxaan inuu variable yahay, waxaa la isticmaalayaa dollar sign. So dollar signka waxaan ku sameynay, tusaale ahaan variablekan waxaan u bixinay x ama magac ama Cali, whatever, ha kala goyni, laakiin isaga iyo dollar signka Cali u bixi, Muuse u bixi. Let us name it as Muse. So waxaa rabtaa u bixinaysaa. So waxaan u bixinaynaa t oo kale aan u bixinay. T keligeed marka la sameeyo, waxa weeye micnaheedu qiimana aad siiso variableki waxaa ku samaysay variable declaration weeyaan. Variable waxaan siinay seven ayaan siinay, waa variable declaration weeye. Marka variable declaration baa la dhahaa ka. Kani waxa weeye variableka namekiisii. Calaamadaa lama dhaho equal, calaamadaa waxaa la dhahaa, haddaba ogaada, assign. Hadda meeshan waan idigu sharaxaya, waxbaa ku qorina. Calaamadaas waxaa la dhahaa assign.
Calaamadda haddaad aragtaan, hadda waan comment gareey. Xataa haddii codeka la run gareeyo, waxa ma kacayaan. Iminka halkan aan tegaynaa, waxaan leenahay okay, variable, waxaan leenahay variable declaration ayaa la dhahaa, variable declaration. So waa variable declare, variablekii baan sameynay weye. Variableka marka la sameynayo, marka wuxuu u baahan yahay si wax u kaydiyo, wuxuu u baahan yahay name, magac buu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay variableka waxa la yidhaahdo value buu u baahan yahay, variable value ayuu u baahan yahay. Variableku wuxuu kaloo u baahan yahay data type, waxa uu kaydinaya waxay yihiin. Ma number buu kaydinayaa? Hadda kan number buu kaydinayaa, kan number buu hadda kaydinayaa. Xuruuf ma kaydinaya. Qaar baa xuruuf kaydinaya, qaar baa number kaydinaya, qaar baa waxay kaydinayaan decimal number point sita, qaar ba waxay kaydinayaan hal xaraf, qaar ba waxay kaydinayaan run iyo been, qaar ba waxay kaydinayaan wuxuun kale. So variableka waxaa laga rabaa marka in la sameeyo. Variableka waxaa khasaba inuu magac yeesho, in qiimo la siiyo, in nooc uu yeesho. Hadda kani PHP way ka duwan tahay luqadaha kale. Luqadaha kale waa inaad tiraahdid, tusaale ahaan integer ayaa u sheegaysaa, integer t ayaa u sheegaysaa, markaasaa qiimo siinaysaa 67 oo kale, markaasaa qiimo siinaysaa. So waxaa leedahay integer t waxaan u assign gareeyey waxaa la dhaho 67 eeg, because waxaa sheegaysaa inuu number yahay. Waxaa kaloo sheegaysaa waa data type waxaa la dhahaa double baa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa waxa la yidhaahdo, aad u sheegi kartaa inuu character yahay. Waxaa u sheegi kartaa, sorry, inuu yahay waxa la yidhaahdo character waa aragnay, inuu yahay boolean ama bool inuu yahay waa u sheegaysaa, because xarafkan. Laakiin PHP saas ma aha, uma sheegayso waxba. Waxaan leenahay dollar sign t waxay loo assign gareeyey la eg tahay maaha, la mid ma aha. Tani waa assign baa la dhahaa magaceeda, waxaa la dhahaa assign. Aan commentiga idigu daro, aan idigu daro comments. Waxaa la dhahaa magaceeda assign ayaa la dhahaa, assign ayaa loo yaqaanaa, assign ayaa la dhahaa. Okay, so taa assign baa loo yaqaanaa, wataas assign baa loo yaqaanaa. Dollar t waxay la eg tahay waxaa la dhaho seven. So la ekaanshahaas waa assign, waa loo qoondeeyey, value baa la siiyey, semicolontan inaa kusoo xidhid. So markaad kaa samayso, waad uga yeedhi kartaa shaashadda. Waxaad leedahay echo, waxaa u yeedhaa, waad u yeedhi kartaa dollar t u yeedh. Markaad dollar t u yeedho, echo shaashadii ka soo saartaa wax. Dollar t keligeed markaad u yeedho, waxay samaynaysaa waxaa la yidhaahdo oo markiiba yana u yeedhaysaa valuegiisii. Variableka loo yeedhayaa, variablekuna valuegiisii ayuu markiiba u yeedhanayaa. So aan save garayna kan. Waxaan tegaynaa barteeni baan tegaynaa, kanaan tegaynaa browserkeena Chromekaan u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay waan save gareeyay kii, refresh baan leeyahay. So mistake ayaa jira laymanka line 11. Waxa uu ka jiraana waa calaamadaas, ma arkaysaan? Line 11 ayaa khalad ka jira. So sida loo saxaani tuso halkan, micnaheedu waxa weeyaan PHP halkaa waa kasoo furnay, laakiin PHP halkan waa in laga xidho. Eega halkaas, PHP halkan waa in laga xidho. Haddaad PHP halkan ka xidho weydo, shaqayn mayso. So waa inaad fahantid calaamadaha iyo waxa la isticmaalayo, waa inaad markiiba garatid. So waxaan leenahay aan soo dhaweeyo, waxaan leeyahay refresh ama F5. Seven buu soo saaray, seven ayuu soo saaray. Haddii aad dooneyso marka, waxaad doonaysaa tusaalahaan inaad sevenka wax ku darto oo aad sharaxaad ka bixiso, waxaad dhihi kartaa quotation sideedaba. Marka tusaale ahaan aad dooneysid hadda right now inaad quotation haddaad qorto oo labadaa quote aad qorto, aad tiraahdid letter c aad tiraahdid, maadaama waxaan string baa kuwan la dhahaa, string waa xuruuf caadiya. Hadday xuruuf caadi yihiin, waxaa badanka lagu xidhaa wax la yidhaahdo quotationkaas ayaa lagu xidhaa. Quotationkaas ayaa badanka ku qafilaysaa ama quotationka ayaa badanka ku xidhaysaa. So letter c baa soo qortay. Labadan code way isku dabaaldarsami doonaan haddaan break u sameynin. Waxaan leenahay kala go. Horta sideeda aan idigu tuso marka koowaad, then waxaan sameyneynaa halka tagno, waxaan soo saaraynaa wixii la dhihi jiray Chromekeenii ayaan tegi doonaa. I think I've closed the Chrome. Okay, so okay, Chromekan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay localhost lesson 2.php, lesson 2.php. Okay, waa kaas, saasaan ku qoraynaa, enter baan leenahay. Wuxuu isku dabadaray, eega, seven letter c buu soo saaray. So let's go back, aan dib usoo laabano, aan dib usoo laabano. Okay, waa kan. Waxaan leenahay marka aan okay, aan dib ugu soo noqono codekeeni.
Codekaan qoraynay ayaan imaanaynaa. Waxaan leenahay break soo saar marka koowaad, echo br waa xidhaynaa. Okay, waayahay. So hadda aan soo qabano Chromeka. Waxaan leenahay refresh. Waka wuu kala gooyey because break baan nidhi soo saar. Break markaan soo saarnay, isna linekii buu kala goynayaa. Let us see. Hadda waan fahmay intaa. Aan breakta iska daayo iyo intaan ka iska masaxo. Waxaan doonayaa codekaygan inaan sharaxaad ku daro. Breakta ida aan kan iska soo saaro. Waxaa soo saartaa baan leeyahay echo. Waxaad u yeedhaa t. Dhowr siyood baan in tusayaa. Dollar t soo saar, laakiin dollar t markaan sharaxaad baan raacinayaa. Waxaan raacinayaa sidan oo kale, quotation baan qorayaa. Kadibna waxaan leeyahay "the number is", tiradani waxa weeye, the number is, because seven meel taagan cidna waxa ka garan mayso. Kadibna saas soo saaraya. The number is markaan dhaho, tiradu waa sideedaa shashada looga soo saaraya. Kan oo ah dollar t isna waxaa loo yeedhayaa valuegiisa oo ahaa maxay? Seven ayaa loo yeedhayaa. Waan save gareeyey. Dollar t gaasi hore ayuu u jiray. Breakna shashadaa laga soo saaraya, laba line waa la kala goynayaa. So let us test. Marka aan soo dhaweeyo, waxaan leenahay waa kan. Okay, the number is seven. Waka the number is seven. Si kale ayaa loo dhigi karaa codeka iminka hadda uu kaasi qoray. Si kale aan u qori karnaa. Waxaan dhigi karnaa hada breakta inoo soo saar. Break ma haddaad khalado, khaladka ku tusayaa. Waxaan leenahay okay, break noo soo saar. Oo halkanaan tegayna, waxaan leenahay hoostiisaan tegayna. Mar walba PHP daan ku dhex jirnaa. Haddaba ogaada, aan iska saaro variables waxay u baahan yihiin saa codeka halkan uga soo saarano. Okay, codekii wakaas. Haddaad doono HTML kan uma baahnin, you know that guys, hore shalaa idiin sheegaan filayaa. Okay, halkanaan tegayaa. Waxaan leeyahay iyadana iska saar, sideeda u save garayso, sidaan ku shaqaysan karnaa. Kadib halkanaan tegaynaa, waxaan leenahay, idinkaa idigu fahansiinayay, echo ayaan dhahaynaa. Waxaa soo saartaa sidan oo kale, the number is baan leenahay. Waxaa kaloo soo saartaa dot. Dot waxay u taqaanaa concatenation wax la yidhahdo. Concatenation waxa weeyaan waxa eeg intan shaashadda ka soo saar to. Waxaa kaloo shaashadda ka soo saartaa dotku waxay u taagan tahay, ama joogsigaa yar wuxuu u taagan yahay, waxaa kaloo shaashadda ka soo saartaa buu u taagan yahay. Dollar t oo ahaa shaygii markii dhaweyta aan sameynaynay waad ku xidhaysaa. Markaa marka hadda stringigii iyo waan kala saarnay, xuruuftii hadda waan kala saarnay. Waa kuwa shaygan shaashadda ka soo saar ayaan nidhi. Wakaa marka. Okay, aan ku noqono halkeenan. Waxaan leenahay aan soo dhaweeyo. Kadibna waxaan leeyahay refresh. The number is seven. So labada code waa isku mid, no difference at all. Midna waxaan qoray the number is, codeka dhan quotation ma wada geliyey. Dollar t haddii quotation la geliyo string ma noqonayso, sababtoo variable inay tahay buu garanaya, dollarku ku garanaya. Wakaas. Waxaan hadda sameynaynaa marka intaa waa fahanteen. Bal shaye kalaan sameyno. Okay, shaye kalaan sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa dollar sign, magac baan sameynaynaa. Waa variable la yidhaahdo magac ayaan sameynaynaa. Isagana waxaan u assign garaynaynaa, tusaale ahaan Jaamac baan u assign garaynaynaa. Waayahay. Waxaan kaloo sameynaynaa variable kale oo la yidhaahdo isagana la yidhahdo salary. Okay, salary mushaar baa la dhahaa. Waxa weeye 102.2. Waxaan sameynaynaa variable la yidhaahdo isagana la yidhahdo tusaale ahaan room number. Variableka markaa sameynaysaan waxaa kaloo goynina space, magaciisu ma qaadan karo, space lama siin karo. Room numberkiisu waa 12. Waxaan kaloo sameynaynaa variable isagana la yidhaahdo, waxaan sameynaynaa gender ama sex, jinsiga qofka waxa uu yahay. Kadibna waxaan leenahay waa male, hal xaraf bas uu qaadanaya. Kuwan oo dhan waan sameynaynaa iyo kuwo kaloo badan oo inoo soo socda, laakiin hadda qaar ka mid ayaan tusi doonaa. Saa darteed hadda shaashadan uga yeedhinaa echo. Waxaan leenahay waxaad u yeedhaa mara mid waa u yeedhi karnaa, xabad xabadda uga yeedhi karnaa, waana israacin karnaa. Echo waxaa u yeedhaa dollar sign, magac keliga u yeedhi karnaa. Waxaan kaloo dhigi karnaa echo. Okay, waxaa soo saartaa break. Way fududahay waxaan, wax adag maaha, time yar geliya bes. Break baan soo saaraynaa. Echo ayaan soo saaraynaa. Haddana dollar sign waxaan leenahay waxaa soo saartaa salary. Sidiisa ugu yeedh. Haddaad samayso salary s weyn tahay masha ma fahmayo. Salary baan sameynaynaa, isna u yeedhaynaa echo. Okay, linekan breakta baan soo qaadanaya. Please don't copy because idinku waa practice garaynaysaan. Waxaa kaloo soo saartaa baan leeyahay waxa la yidhaahdo room number. Waxaa saaraysaa room number.
Okay, waxaan kaloo soo saaraynaa baan leenahay jinsigii qofkana waan soo saaraynaa. Waxaan leenahay echo, okay, waxaa soo saartaa waxaa la yidhahdo dollar sign sexka qofkana soo saar, jinsigiisana soo saar. Intaa markaan soo saarno, waan save garaynaynaa koodhkan aan soo kicino, aan idiin soo dhaweeyey. Wixii hore waan ka masaxay meesha, waan refresh garaynaya. Ka wuu soo wada saaraya, mid kasta sidiisu usoo saaraya, laakiin waxan waa data, waa xog qalalan, information ma aha. Wax alla waxay sheegaysa lama yaqaan. Si kale oo aad usoo saari kartaan aan idin tuso markaa, iyadana aan idin tuso oo waxba la isdabagelinayo. Echo magac meeshan ka soo saari lahaa ayaan waxaan leeyahay echo, waxaan leeyahay waxaa soo saartaa baan odhanayaa waxa la yihahdo, waan isdabagelinaya, one line baan ka dhigaya waxba. Waxaan leeyahay soo saartaa, okay, dollar sign magac waayahay. Waxaad usii geyn kartaa, aan intuso. Waxaa kaloo shada ka soo saartaa dollar sign salary waayahay. Labadaas aan intuso horta marka hore aan save garayno, aan eegno. Marka waa kan, aan idiin soo zoom gareeyo. Okay, let me refresh it. F5 baan taabanaya. Jaamac uu isdabageliyey labadii data. See u kala saari karnaa markaa? See u kala saari karnaa? Waxaan u kala saari karnaa waxa weeyaan inaan isticmaalno, waxaan isticmaalaynaa codekeenan quotation oo kale oo isticmaali kartaa. Waxaa leedahay quotation space, kana quotation waa raacin kartaa. Waxaa leedahay Jaamac magac soo saar, u yeedh magac. Magac marka variableka la yidhaahdo wuxuu haystaa Jaamac buu haystaa oo loo assign gareeyey oo loo qoondeeyey. So hadduu wuxuu magac iyo waxaa yahay, waa inaad gelisid waxaa la yidhahdo quotation. Haddaad Jaamac keliya iska qorto ma shaqeynayo, code khaldan weeye. Saa darteed waxaan leenahay waxaa soo saartaa space, hal space iyo salary. So waan save garaynayaa, halkan aan tegayaa, waxaan leeyahay refresh. Saa arkaysaan wuu kala durkiyay hadeer, space buu geliyey, because waxaanaa ku iri shaashadda waxaa ka soo saartaa space ka soo saar, waxaa kaloo ka soo saartaa waxa la yidhahdo salaryna soo saar. Sidaas si la eg waxaa dhihi kartaa waxaa kaloo soo saartaa waxa la yidhahdo space, isagana space iisoo saar. Waxaa kaloo iisoo saartaa waxa la yidhaahdo isagana room number iyo sex, labadaas soo saaraya. Waxaan is leeyahay dollar sign room number, isagana waxaa tiraa dot, waxaa kaloo soo saartaa dot, waxaa kaloo soo saartaa space waayahay waka spacekii. Waxaa kaloo soo saartaa baan leeyahay ood noo soo saartaa waxaa la yidhaahdo dollar sign sex, jinsiga noo soo saar, isagana jinsiga qofku waxa uu yahay noo soo saar. Waan refresh garaynaynaa kan koodhkeena halkii noo yimaada ayaan refresh garaynaynaa. Waxaan leenahay Jaamac 12 12 m, wixii wuu soo saaray, waa idinka arkaya spaceskoodii waxoodii. Qaabkaas marka waxa weeyaan waa qaabka variableka aad u declare garayn kartaan. Tusaale ahaan hadda koodhkani wax magaca ma sheegayo, wax macluumaada ma sheegayo. Waxaan leenahay echo, waxaan leenahay br, okay, br baan leenahay. Halkan aan tegaynaa marka echo, waxaan leenahay wax macluumaad saxa sheegaya, your name is, your name is baan leenahay. Kadibna dollar sign waxaan qoraynaa magac u yeedh. Yes, waka waxaan leenahay space, qofkan waxaan gelinaynaa space waan halkaas oo kale. Iminka markaan hadda halkan xidhno ee aan koodhkeeni ku laabano, waa kan. Waxaan leenahay F5, your name is Jaamac. Yes, hadda uu fiican yahay koodhkii, waka hadda uu fiican yahay. Kii hore waan daayey, kan ayaa macluumaad saxa sheegaya. Labada 10 qaab oo loo saari karaa jirta, waa sii dabagelin kartaa. Waxaa kaloo dhigi kartaa halkan dot, waxaa kaloo soo saartaa halkan, laakiin dot ma dhahayna iminka. Waxaan leenahay halkan aan soo gelinaynaa, let me write it here, aan waan sii gelinaynaa halkan space baan halkan gelinaynaa. Okay, waxaan leenahay dib male, spacekaasi wuu isku dhegayaa because inuu isqabsada aan eegno, waan ka saari doonaa. Waxaan leenahay and your salary is, and your salary is. Markaan your salary is dhaho, markii waxaan u yeerayaa dollar salary ayaan u yeerayaa. Okay, so marka intaa dhammaystiro waxaan u yeedhi doonaa haddana waxa la yidhaahdo room numberkiisa. So anta dee marka la eego luqad ahaan haddaan hakad gelino, waxaan leenahay and your salary is salary, hakad, your salary is salary. Okay, your room number, okay, your room number is baan iska dhahayaa. Kadibna waxaan u yeedhayaa room number key. Let me call the room number variable, aan u yeedho magacii variableka room numberka ahaa. Kadibna waxaan leeyahay final tanaan gelinayaa and your sex is. Kadibna waxaan leenahay at, waxaan u yeedhaynaa sex, jinsigii baan u yeedhaynaa. Intaasi marka waxa weeye Waa another way oo aad u declare garayn kartid, aad u yeedhi kartid variablekii, aad uga yeedhi kartid shaashadda ee waa la odhan karaa weeyaan. So waan soo dhaweynayaa. Hadduu khalad galo lafteeda waa sixi karnaa, don't worry. Waa kan: your name is Jamac, your salary is intaa weeye, your room number is inta, and your sex is male. So waxa ogaataan, that is it. Waa variablada sida loo sameeyo iyo sida shaashadda looga saaro marka la isticmaalayo PHP da. Saaxiibayaal, casharkeenii maanta intaasuu ku egyahay. Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, arday badan ayaa jirta oo code rabta inay barato. Ardayda waxaan ku dhiirigelinaya inay course kusoo biiraan. Courseku waa free ilaa haddii Alla idmo apps yaryar aan ku sameynay, kuwa waaweynba waan idiin wadi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Daawashadiina mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Asxaabtaan ogeyna la sii wadaaga. Asalaamu calaykum mar labaad.